Inay cadaalad hesho. Walaashii, soo dhawow.
Waan dhawahay, walaal.
Walaal, magacaaga saddexan?
Hiibe Maxamed Daahir.
Fihimay, walaal, maxaad dadka Soomaaliyeed ka leedahay aanad maxay ugu doonaysaa Safiya Tusmo?
Waxaan leeyahay walaashay Safiya Tusmaha loo kaco, ha la dhiirigeliyo, hana loo maxay ahaanay cadaaladeeda ha la siiyo.
Waxaa maanta darteed aad halkaa u taagan tahay waa
iyada darteed soo weyaan.
Walaasheed Safiya Tusmo cadaalad bay rabtaa. Gabadha ku xigtaan weydiinaya. Walaal, magacaaga?
Walaal, Nimco Cabdi.
Nimco Cabdi. Walaal Safiya Tusmo, maxaad dadka Soomaaliyeed aad ka leedahay?
Anigoo gabadh walaashaya, maanta iyadaa waqtigaa darteed aan soo baxnay inaan cadaalnimo ugu shaqeyno ayaan u baahnaa.
Walaashay, in yar walaa isdhegaysano. Waxaan cedcedda u taagannahay waa walaasheenna Safiya Tusmo, si ay dhiirigelin u hesho, ay ugu faraxdana waxaan u duubayna maanta. Kolley iyada dhiirigelin bay u noqonaysaa. Waxay isleedahay nafteeda ay ka leedahay bulsho weyn baa garabkaaga taagan ood maxay ahayd ku dhiirigelinaysaa. Markaa laga yaabaa inay tusaale kasii qaadatay, ay wax niyadjaba ka qaadin. Hablaheena Soomaaliyeed baan kusii soconayaa ee gobolka Awdal. Soo dhow, walaalo.
Walaal qaale, waan dhowahay. De waxaana soo magacaygu waa Raaxa Muuse Buux. Daadcadda waxaana soo saara waad aragtaa. Yaa waxaanan ogaaday dadkii gobolka Awdal inay ficil lahayn, ayna damiir lahayn, oo ayna wax u kacayaan jirno, dee la kala dhacayaan arkayaanu. Markaa dee annagaa u kacnay maanta. Waxaan leeyahay walaashay, dee hore u socon ku leeyahay. Kollayto horumarkaaga iyo hankaagaa laga xun yahay. Dee insha Allah Ilaahay hore u socon ku leeyahay walaashay qaali. Waad mahadsantahay walaal adiguna.
Adigaa mudan. Kolley way sii socon doonaan su'aaluhu. Waxaana ka qayb qaadan doona walaalaheena maanta cedceddaa u soo maray walaasheena darteed. Soo dhowaada, walaalahay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Faadimo. Waxaan dee ceedceedda waxaana soo saartay waa walaashan, ceebteenana soo saartay. Waa la ceebaystay ninka horta ceebaystayna magaalada waa dee waa la iska wada arkaya. Qofkii dhiig lanu baa kacaya. Dee dhiig baana soo saaray walaal. Dee maanta ceebta walaasha ku dhacdaadna berri bay kugu soo socotaa dad ka hadli weydo. Marka dee anagu waxaan doonaynaa jawaab degdega. Waxaana soo saaray daciifnimana ma soo saaray.
Maxaad leedihiin?
Laakiin Ninkii dhiiglow dhaqaa.
dhiiglow. Waad mahadsantihiin walaalahay. Adu hablihii kale soo dhowo, walaal.
Asalaamu calaykum walaashay, magacaygu waa Roodaa. Waxaa halkaa noo soo saaray oo bacadkana taagay waa walaashay Safiya Tusmo. Markuu horraysa waxaan leeyahay Safiyay, qalbiga adkee, dhiirigelin ku noolow, weligaa ha jabin, ha u jabinin nin wax loo jaba maaha. Waxaanan ku leeyahay insha Allah garabkaagaanu taagannahay, had iyo habeen, heel iyo hoob waanu kula garab taagannahay. Insha Allah weligaa cadowga ha u jabin, Alle kuuma jabiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay isagana nacdal korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay isagana waa barya Rabadaane, nacdal korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay waa barya Rabadaane, nacdal korkiisa ha ka yeelo. Ninkii gabadh cawrada oo weliba Soomaaliyeed oo xaaskiisa ahayd sidaa u galay, nacdal Ilaahay korkiisa ha ka yeelo. Ilaahay waxaanu leenahay iyadana qalbigee qulubta ha u adkeeyo. Waa walaashayo, waanu jecelnahay. Hankeega iyo horumarkeega iyo nolosheeda iyo quruxdeeda iyuu ka xun yahay isaga iyo qaar kaloo badan oo la wada og yahay. Annagu waxaanu leenahay walaashayay, khayr iyo farxad ku noolo, waanu ku garab taagannahay. Ha u jabin, ha u jabin. Isagana Ilaahay cagtiisa, cagta Ilaahay hoostiisa Allaha geliyo. Dhiirigelin baanu kula garab taagannahay. Annagu haddaanu nahay hablihii gobolka Awdal Somaliland, waxaanu leenahay xaqa ma taqaanaane, xaqa la garto. Dawlad baad isku sheegtaane, dawlad ma tihiin. Dawlad baad isku sheegtaane, qabiil baad ku talisaan. Haddaad dawlad tihiin, xaqa gabadha Soomaaliyeed baad sheegi lahaydeen, aadad soo biicin lahaydeen. Waxaad sheegateen qabiil iyo inankaanu nahay, soo maaha? Annaguna gabadhaanu nahay oo walaashaya oo garabkayga oo nala dhalatay. Haddii aanad xaq aanad sooraynin, insha Allah nin walba gacantiisu waxay ugeysaanu taagannahay. Soo waxaad garateen maaha? Cadaalad haddaan lagu falaynin, de waxaanu isku nahaaba jirinba. Way dawlad baanu nahay iyo waxaanu nahay dal baanu wada dhisannay iyo xabiinaan saa u galaynaa. Maaqul maa wax lagu noolaanayno wadayana maaha. Somalilanay cidnaanu sheegaynaa waa beesha Isaaq ee nagu xadgudubta inanteeda saa u gashay. Ma aan waayin dhiig iyo garab iyo waxaanu ku hadalno xishoodba iyo xurma intaana soo leekaysiisay dib noo haysa un dawladnimadaanu ixtiraamayna, laakiin waad garan weydeen. Qabiil baad ka doorbiteen, annaguna qabiilkaanu ka doorbidaynaa. Gacantaad qaadnaana waanu qaadaynaa. Safiyana dhiirigelin baanu la garab taagannahay, garab baan la garab taagannahay. Allaha ku barakeeyo, Allahana ku dhaqo. Horumarkaagaa laga xun yahay. Noolo weligaaba, noolo weligaaba, ducaanu kula garab taagannahay.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Kolley waxay ka hadlaysay uun dhiirigelinta gabadhaasi. Gabadhaasina waxaan rajaynaynaa inay niyaddu u dhisantay insha Allah. Waxaan sii wadi doonaa barnaamijkeenna. Intaana barnaamijka sii wadin, waxaan dowladda Somaliland aan ka codsanayaa inay gabadhaasi xaqeedii ay siiso, ay ninkaa meel walba iska aadaya ee meel walba kaga soo duubaya fiidiyoyaasha xun ay wax ka qabato insha Allah. Somaliland maanta haddii gabadha ay cadaalad loo sameeyo, waxaan rajaynayaa iyo waxaan ogahay inaa gabdhaha kalena ay dhammaantood hadhow tole cadaalad heli doonaan.
Oy nimankuna ka cabsan doonaan haddeeto inay gabadh kale ku xadgudbaan. Waxaan ku boorinayaa Somaliland, welibana Madaxweyne Muuse Biixi, maanta isagaa booska taagan. Madaxweyne, gabadhaasi dhiirigelin bay rabtaa, waa inaad dhiirigelinteedii aad xaqeedii aad siisaa gabadha. Aad baad u mahadsantihiin. Waan sii wadayaa walaalahayga. Intaanan, maxay ahayd, hablaha sii wadin, waxaan u gudbinayaa Xabsa.
Horta aynu isyaro dhegaysano. Waxaan u doodaynaa waa walaasheen. Haddii aan ka hadlo maanta booskan walaashay ay ku jirto, war gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad bay u baahayeen. Uma baahna dhabarjab iyo in maanta dhabarka saa looga tumo, uma baahna. Haddii gabadh keliya maanta mid baa Xamar lagu dilay, mid baa Gaalkacyo lagu dilay, mid kasta dhabarka saa loogu qalo oo madaxweynahayaga maanta Muuse Biixi ka hadli waayo, looma baahna. Uma baahnin annagu dhabarjab, uma baahnin maanta qalqalitaan la naqado dhiiggeega inta saa loogu daadiyo, uma baahnin in timahayaga annaga cawradeeda bannaanka lagu soo qaqaawiyo, kolbayna saa ugu soo qaawiyo. Ni annaga waa nila dhalanay, waana dhalnay, waana dhali doontaan, waan gurigiinaan joognaa, waan nii dhaxnay, meel kastaan niga soo galnaa. Maanta inigama geyno inaad saa noo qashaan ood saa dhiiggayga dhulka ugu daadisaan. Inigama geyno ceebtada inaad bannaanka dhigdhigtaan. Maanta dawlad baa lagu sheegayaa Boorama, dawlad baa joogto laleeyahay, dawlad baa Boorama joogta. Maya, wallaahi dawlad ma aaminsani, waayo dawlad haddii la aaminsan yahay kolba gabadha walaasheena Safiya Tusmee maanta Somaliland totalis dawlad kuma sheegi karaanu. Haddii dawlad maanta loogu sheegayo, ma halkaa inta walaashan cadaaladda maa la siiyo, xaqa maa loo qaado, xaqa maa loo qaado? Cidda xataa ka soo hadashay weli ma jirto. Ma in social mediaha kolbaba video lagaga soo duubo la soo geliyo miyay u qalantaa? Waa maya. Annagu maanta haddii iyada wax loo qaban waayo, annaga beritool annaga ku dambaynayna booska lagu dambeeyo. Mar walbaba dawladda waxaan nigala digayaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed wax u qabataan. Mar walba waxaan nii sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed wax u qabta. Uma baahna dhiig, waxay nii qabanayaan waa iniga. Gabdho la'aan rag dhaqaaqa ma jirto samadkan imika ma jirto. Mar walbaba raggow isku daya gabdhaha walaalihiina inaad dhowrtaan ood ka ilaalisaan ciqaabtaad marinaysaan. Inigama mudna ciqaab. Iminkana waxaan iigu wareejin doonaa walaalaheena qaadiga.
Asalaamu calaykum. Waan dhawaay walaalo. Waxaan halkan maanta cadceed ay soo saaray ee soo bixiyey ee annagoo sooman cadceedaana wada oo walaashay Safiya Tusmo oo maxaydaanay cadaalad darro ku sugan, cadaalad inay hesho ayaanu rajaynaynaa. Cadaalad bayna in Safiya cadaalada hesho.
Nimankan waxaynu ku soo socon doonaa barnaamijkeennii insha Allah. Waa la adimayaa, eedaanku hayaro dhaco wax yar.
Iska wada, eedaanka lama maqlaye, waa mikrofoonka inoo dhow.
Ma iska wadanaa? Waxaan nii sheegaya mikrofoonka mar walbaba inaad isku dhaweysaan amaba codkiina koraad u qaadaan. Haye walaalo, walaashan Safiya Tusmaad bannaanka u taagan tahay inay cadaalad hesho kama hadlaysid. Haye walaal, magacaaga saddexaan noo sheeg iyo inaad barnaamijkan diyaar u tahay.
Asalaamu calaykum. Maxaan ku dhahdaa, magacaygu waa Hiba Nuura Nuur Dugsiye. Waxaan maxaan ku dhahdaa ceedda maanta ii soo saaray inaan walaashay Safiya Tusmo aan cadaaladeeda muujino, waayo haddaan maanta waxaan ku dhahdaa inagu kici weyno, cid kaloo u kacaysaa ma jirto. Haddaan inagu maanta u kici weyno, cid kaloo u kacaysaa ma jirto. Waxaan leenahay Safiyay, hore u soco, kimgo baan ku leenahay, dhicinaa jabin. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixina, waxaan ku leenahay cadaaladda mar kasta cadaaladda ku dadaal, dadka aqdarrada ka daa, cadaaladda ku dadaal baan ku leenahay.
Waayo taray barhkaasi ayaa inoo gaaban. Haye, barnaamijkeena kusii socon doonaa. Haye walaal, maxaad ka leedahay walaasha Safiya Tusmo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Idil Mawliid. Walaasheen Safiyatu Tusmo waxaan leeyahay cadaalad ha hesho, cadaalad baan rabnaa inay hesho. Allaahuma salli calaa Maxamed. Cadaalad baan rabnaa inay hesho. Waxaa cadceeddaa noo soo saaray annagoo sooman, waxaa cadceeddaa noo soo saaray annagoo sooman. Waxaan rabnaa inay walaasheen cadaalad hesho Safiya Tusmo, waayo haddii maanta waxaan ku iyadu cadaalad heli weydo, hablaheena Soomaaliyeed oo kale saasoo kale inay cadaalad u heli. Marka cadaalad ha hesho ayaan leeyahay.
Haye, waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Haye walaalo.
Asalaamu calaykum walaal, waa Raxme Cabdirasaaq Nuur. Walaal, halkan waxaan ka sheegayaa gabadheenna walaasheen.
Isku daya qof walbaba kamarada inaad wejigiisa ku qabato.
Asalaamu calaykum. Horta walaashay waxaan ka hadlayaa anagoo ah Raxme Cabdinuur, walaashay Safiya Tusmo waxaa la gaadhsiiyey. Mar dambe uma baahnin gabadhaha Soomaaliyeed inaa sidaa loo galo. Midda labaad, waxaan doonayaa tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado gabadhaa walaashayna saa loo galay. Waxaan ka codsanayaa inamadeenna Soomaaliyeedna inay hablaha u naxariistaan. Social media habeen kasta waxa ka socda waa la arkaya. Waana gabadh walaasheen, marna ismay soo dhigin iyadoo timahaygu qaawan yihiin. Mar walba waxay soo dhigtaa weji iyadoo asturan. Gabadhaas sida loo ceebeeyey waa inaa ninkaas isna loo ceebeeyaa.
Wiilkaasi Ilaahay nacdal korkiisa ha saaro, Ilaahay xaqana ha uga xaquudo, waayo gabadh walaashan
Qaawan tahay, damiirkiisu waa ka siiyey inuu bannaanka keeno ama social media soo dhex dhigo. Iminkana waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Haya walaalo, walaasha Safiya Tusmo maad u hadlaysaa?
Yaa hadlaya walaalo?
Noo soo qabtaa. Iminkana haddii bes barnaamijkeenu intaasuu inoogu soo gowaaban yahay, innaga oo kala faa'iidayso.
Walaalahayga,
Wax yar isug, wax yar, wax yar.
Iyo telefishinada caalamka haysta, taas oo ah shucuurta qofka bini'aadanka lama tuso. Garab daar haddaad leedahay oo garabkaagu uu garab yahay walaaltinimiyo wanaag ama walaaltinimiyo wanaag, haweenka waxaa loo haystaa haweenku inay yihiin haweenku hooyada, walaasha iyo tii kula dhalatay iyo tii aad dhashay. Ninka sharaf leh ee raganimo leh ee raganimadiisu caddahay, nin inuu imaadaa qurux badan, laakiin inuu ina gabadh ceebeeyo ama gabadh aflagaadeeyo, waxaan u arkaa inuu ninkaasi wax uu allaaliyo wuxuu yahay aanay saba jirin. Nin maaha kaasi. Nin raganimo hadduu leeyahay, nin raguu la hadli lahaa, u odhan lahaa: "Nin ragow, sidaa baa tahay." Inkasta isagu uu ahaa oori ayay aniga ii ahayd, haddana iima aha. Haddana iminkana uu leeyahay 110 weji buu leeyahay. 110 weji ayaad leedahaan ku leeyahay. Haddaan kaa leeyahay midyaha, haddaan kaa leeyahay halkan. Waxaan ku odhan lahaa quruxda ay leedahay iyo sharafta ay leedahay ayay horumarkeeda ku gaadhay. Markaa qofka bini'aadanka lama ceebeeyo. Haddaad jeceshahay, waa loo sheegtaa qofka bini'aadanka. Haddaad jeclaatay, jacaylkaagii nacday, waa ku nacnaan ku nidhi, horaana laguu nacay. Iyadu quruxda ay leedahay baa meel ku maraysaa, laakiin qofka bini'aadanka lama caayo, lamana aflagaadeeyo. Hooyadaa weeyaan, walaashaa weeyaan, taad la dhalatay oo kale ka soo qaad. Nin raga haddaad taod raganimo leedahay, gabadha quruxdaa le Ilaahay quruxdaa siiyey, maankaa iyo quruxdaa siiyey, xumaanba kumaa sheegteen baa kuudhi. Ninka adiga ku taageersan iyo adigaba fuck you baan ilaahay, fuck you.
Maanta waxaan ka dhiidhinay oon u soo baxnay waa dareenka humaamadeen, walaasheen, maxay haydeen, Safiya Tusmo. Dad badana waxaan ka arkaynay social mediaha taageeraya ceebaynta la ceebeeyey hooyadood ama walaashood. Dadkaa taageeraya ee ceebta ku taageeraya, horta qofka la ceebaynaya islaama qaaqaawan baa Facebooka ka buuxaya meel waliba oo dadkay ka dhasheen la garanayo. Naagta la ceebaynaya ceebta, maxay haydeen, social media loo soo dhigayana waa naag kolley akhlaaq leh. Qof akhlaaq leh ayaa la raadsadaa oo, maxay haydeen, la ceebeeya oo Facebookyada loo soo dhigaa. Waxay u quuri waayeen waa haybadeeda, waa hal abuurkeega, waa sharafteeda ayay quuri waayeen. Kadib baa ayaa la soo diray ninkan. Annagu waxaan leenahay ninkan, maxay haydeenay, Safiya Tusmo ceebeeyey waa la soo diray, waxaana soo diray ciidanka Somaliland, waxaana ka dambeeyaan anu leeyahay CID da. CID daa faafinaysa fiidiyoyadan, CID daa ka dambaysa waxaan oo dhan. Anu waxaan leeyahay Somaliland ayaa ka dambaysa in la ceebeeyo hablaha ree Awdal. Hablaha ree Awdal hore uma ceebaysanin, iminkana ceebi dushooda ma aha, Ilaahayna ma ceebayn cidda, laakiin cidda ceeb ku raadsanaysa iyagaa ceebaysan. Ninkan, maxay haydeenay, ceebeey, anuna magaciisa soo hadal qaado ma rabi. Ninkan ceebeeye, maxay ahayd, Safiya Tusmo ee fiidiyoda raali buu ka yahay. Qofaa ina la ceebeeye raali ka ah, qofna raali kamaa. Naagta taageeraysa iyo ninka taageeraya iyo cidda qabiil ku taageeraysa, waxaan leeyahay adigana beritaasi way ku haysataa. Naag sharaf laba ayaana la ceebeeya. Naagaha qaaqaawana Facebookyada lasoo dhigana cidda yihiin waa la yaqaanaa. Ree Awdalna sharaf iyo aqoon iyo karaamo ayay dadka ka sarreeyaan. Markaasi Ilaahayba nama ceebayn, marka idinkuna waxaad nagu ceebaysiinaa haba yaraatee ma jirto. Qof samada laga doortay ayaabay leeyihiin waa la ceebeeyey. Ilaahay baa doortay Safiya Tusmo. Ceeb yar iyo keliba yaroo lasoo, maxay haydana, la dhigdhiganaa faa'iide alla faa'iiday leeyihiin sharafteeda hoos uga dhacaysaa haba yaraatee ma jirto. Waa taataan maanta u soo baxnay ee ka dhiidhinay. Beritoolana waxaa ku xigaysa gabadh walaashaya. Anugu haddaan gabdhahan, maxay haydeenay, Soomaaliyeed hadday ninkaa ku taageerayaan, maxay iyagana beritoole taasoo kalaa haysata. Laakiin hablaha ree Awdal gaar ahaan aad baan ayaan, maxay haydeenay, ugu cambaaraynaynaa falkaasi. Waana gabadh naga dhalatay, waa gabadh Soomaaliyeed. Ta lagu diidan yahayna waan garanaynaa. Soomaalinimaduna waa wax dadka ka dhacaysa. Ciddii diidda Soomaalinimadana iyaga u taalaa. La isku wada raac.
Barnaamijkana aan maanta oo dhan xilcaada u taagnayn, aynu duubaynay, aynu loo dhimanay, waxaad kala socon doontaan BB Films. BB Films share gareeya. Walaasha Safiya Tusmo aragto dhiirigelinta aynuu qabno iyo sida aynuu jecelnay. Muuse Bixina arko inuuna shay qabanin, inuu dad Inuuna waxba u qabanayn ha arko inay maanta dad la dhashaan, dad lama dhalan bay lahaan. Waan la dhalanayo, waan u dhexnayo, waa walaashayo, dhiiggeega intaanu jecelnaan iyada jecelnahay. Insha Allah waxaad kala socon doontaan barnaamijkeena BB Films. Share gareeya, share gareeya.